Hargeysa oo breekinaasaysa biba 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 oo calankii Yuhuudda isku taxday, halkana laa ilaaha ila Allaahu Maxamedow rasuulullah ka sidata ayaynu arkayn. Waxaynu ognahay waxaan meesha hadday tahay kan Kismaayo jooga iyo kan Garoowa jooga iyo ka Xamar jooga iyo ka Hargeysa jooga in la wada shaqaysto. Ha la wada shaqaysto oo ha shaqaysteene, waxaa laga shaqaysanayaa oo la bixinayaa baddeennii, dhulkeennii iyo dadnimadeennii, dadkeenniina laga tahriibinayo, qaara cunto dhacday iyo dawo dhacday lagu laynayo. Waa aragtaan makhraatini waxaan lahayn aniga waga hadhan yihin wadisaabba. Horta waxaynu ogeyn intaan Cira tegin Imaaraadka waxa ka horreeyey Deni iyo Axmed Madoobaa joogay. Intaan kuwaasi teginna waxa ka sii horreeyey ninkan shaambadda sita oo waa arkayseen oo waa idin waa makhraatibaa u ahaydeen. Waxaan waa laysla ogyahay. Waxaa loo socdaa uuna Imaaraad iyo Yuhuud ayaa la taageerayaa oo Itoobiyana laynoo soo isticmaalayo oo la doonayo dhul Muslin in laga weeraro badaheenna iyo dhulkeenna. Waxaan loo socdaa ictiraaf maaha, in badaheenna iyo dhulkeenna dadka islaamkaa laga weeraro. Dadkan bixinayana laa ilaaha ila Allah Maxamedun rasuulullah bay ictiraaf ku doonayaan. Ma isqabanaysaa? Baa taalla meesha. Brikinaaska baroor baa ka dambaynaysa. Waa lay maqli waaye aniga, laakiinse eraygayga waan sii idhaahdaa. Anigu ma degdego. Waxa socdaan eegaa, siday u socotaan eegaa, waan u sheegaa, war ka noqdaan idhaahdaa, way eedaan ilaa eegat dabeet. Waxaynu markaa ognahay inuu Imaaraadka qabtay 17 casho inuu maqnaa. Ninkanaynu leenahay Imaaraadka muxuu ka qabanayay? Diyaarada special inta lagu qaaday baa Talaabiib lala tegey oo Yuhuud wuxuu allaale wuxuu doonayay dee ku soo samaystay. Waa kiina yidhi bisha 12aad yaan ictiraafka keenaya. Wax laysla ogyahay wey. Maxaa markaa Netanyahu iyo Cira ku wada hadleen WhatsApp? WhatsApp ictiraafa miyay aragteen? WhatsApp ictiraafa miyay aragteen? Waxaana laga dhaadhiciyey Falastiin in dhul la siiyo. Waxaynu ogeyn in Qool Caday banka la yidhaahdo banka Wajaale lagu socday baryahaaba ayaynu ogeyn. Dadkan aan raadinaya waa dad Diiriya Habaar, dukaankii Diiriya Habaar raashin dhacay ka iibiyeyoo qof raashin dhacay cunaysna waa dhacay, maskaxdiisa waa dhacda, dawo dhacday bay cunaanoo dad kanaynu la hadlaynaaba dad nool maaha. Dadkanaynu la hadlaynaa dad noolba maaha. Waa yahay ictiraafkii markaa muxuu keenay? Rogmad buu keenay, rogmad. Xuutigii wuu dhaartay, ila ninka lagu socdaa waa isagee. Xuutigii wuu dhaartay. Horta intaanan Xuutiga u gelin, ninkii Imaaraadka iyo Sacuudigu waa kala boodeen. Ninkii Imaaraadka iyo Sacuudigu way kala boodeen.
Incoming call. Incoming.
Ha kala boodeene.
Incoming.
Ha kala boodeene, waxay u kala boodeen oo ay u kala boodeen Yaman baa lagu kala boodi, waayo Sacuudiga iyo Yamantu xuduud bay leeyihin.
Call. Incoming call.
Yamantuna waxay tidhi
Incoming call.
Caanaha baladeega siday inoo garanayaan, Imaaraad baa futada ku wadataan.
Incoming.
Maraakiibtii Berbere imanaysay bal halkay soo maraan eega bay idhahdeen. Caano dambena ba Hargeysa lagu cabi maayo.
Incoming call.
Yaa sidaa u galay?
Incoming call.
Waa ictiraafkii WhatsApp. Aan ku noqono Falastiin. 165 waddan baa ictiraafay, waana tan la rarayo, waana tan hee la rarayo. Bal markaa waa yahay, anaaba ictiraafayo, waa tan warqadiina gacantan ku hayaaye, sidaan kugu ictiraafaa ma haysaa waddadeedii? Anaa Isaaqoo ku ictiraafaye, waddadeedii ma haysaa? Oo maya wey. Innagii baan wada joogin, dad ma hayno. Dadkii dhulka inala lahaa wa innagaa isku diray, qaar inaga tageen. Markaa ma khiyaali.
Iyo been baan idinku seexiya, wallaanan idinku seexinaya anigu, runta un baan idin toosinaya. Markaas taa been ku seexdaba, runta un baan idin toosinaya. Waynu eedaynaa, waynaynu eedi doonaa, waanaynu arki doonaa, waanan idiin sheegayaa.
Incoming call. Incoming call. Incoming call.
Marka waxaan idin leeyahay, aan idiin sheegayaa, wax ictiraafa oo aynu haynaa ma jirto.
Incoming call.
Waa been wey. Waxaanad ogaataan ninkii Talaabiib garaacayay ee duleedkaaga yaalla inuu ku dhufanayo Berbere iyo Boosaasoba ay uura noqonayaan. Ku seexda oo ku soo toosa wixii ay isaga dhigi lahayd idinka intaa leh. Waxaynu ognahay dowladda Jabuuti aan halkaa idinku saaray, prime ministerkeeda ayaa hadlay. Wuxuu yidhi intaas oo base China, maxaan ku idhahdaa, nimankan lagu idhaha France, Maraykan, Ingiriis, wixii oo dhan oo base ayaa yidhi laga weerari maayo Jabuuti Xuuti. Waaya baa la yidhi. Wuxuu yidhi, waxay yidhahdeen annagii baa bahali lagu qabanaya hayno. Wuxuu yidhi markay 20 soo tuuraan, 20 markay soo tuuraan ee shani dhaafto, dib loo maqli maaya buu yidhi Jabuuti xabad quri hadday nagu dhacdo. Ictiraafkeennu waxaynu noqonaynaa saxare. Ninkaa Imaaraadka iyo Amxaarkaana haddaa ka hadhi weydaan, Amxaarkana waxaa la doonayaa markaa Yaman in laga weeraro. Maxay? Waa tan ninkii Koran Dhakle iyo Riyaale ay samaynayaan ciidamo calooshood u shaqaystayaal. Waxaa la doonayaa Oromo balaayo inta ciidamo calooshood u shaqaysta laga dhigo, infantry lagu galo Yaman, infantry lagu galo. Bal waa yahaye, markaa xaggaynu ku soconnaa? Su'aal: ma Falastiin oo lasoo qaxinayo oo dhulkeedii laga qaadayo ayaynu inagu dhul haynaa? Ma kugu dhex noolaanaya? Ile waa nin la xantiyey oo waddankii laga qaadaye, ma kaa qaadaya? Ile waa nin wixii ku dhacay buu ogyahay. Taasi waa qodob oo waa ictiraafkan ay Hargeysa la wareegaalisanayso iyo balambalka iyo rogmadka ku soo socda. Birikinaaska ay birikinaasayaanna baroor baa xigi doonta oo wallaahi ila daawadown. Maxaa nagu watey? Ictiraaf ma doonayne, haddaa maqli weydaan aniga qabsada. Taasi waa qodob. Qodobka kale, Xamar oo iyaduna halkan afqarmuun la taagan. Ilaahay naxariistii janno wixii isagiiyo wixii ummadda Nebi Maxamed ba ka waraabiyo. Nin la jan ahaayo ay maqli waayeen Daarood iyo Isaaq iyo Hawi oo Cali Khaliif Galaydh la odhan jiray, oo dhaqan iyo aftahannimo iyo mid diiniya iyo mid maadba isku darsaday, wuxuu yidhi Hargeysa iyo Garoowe iyo Kismaayo toona ka baqi maayo buur, iyo gobol kale toona in Soomaaliya laga kala goynayo. Meesha Soomaaliya laga kala goynaya waa Xamar buur. Waayahay, iminka lacagaa lagu soo qaataa magaca Soomaaliyeed xaggay maraan? Ma isweydiiseen? Nimanka Xamar joogaa kala qaybsada, waana magaceenni baa lagu soo guranaya. Waayahay, waxaynu ogeyn SSC Khaatumo oo waqooyi bari la baxda inay dhiiggeeda iyo nolosheeda iyo nafteedaba u hurtay, oo ay tiri anigu goonni isu taagi maayo, nimankaa la dudi maaye, Soomaaliyaan qabanaya. Ilaahay baan idinku dhaariya, sida Xamar loogu silcinaya Soomaydaan arag lala warwareegayo. Markaa Soomaaliya ayaa baabiinaya. Isaguna kii masaajidka ku xaara xaafadiisi intuu soo urursaday, nin iyo cod waaye, nin iyo cod waaye, nin iyo cod waaye. Bal wuxuu inoogu sheekaynayaa, eeg, markaad qofka doonayso inaad eedayso, Soomaaliya shaambadiisiina isagaa haysta. Ya bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, kii dhiiggiisa qubay ee yidhi anigu goonni isu taagi maayo ayuu cidlo kaga dhaqaaq. Markaasuu ku leeyahay waddankaygii baa lasoo farageliyay. Waddankaad haysaa waa kii aniga yoomalkaaf iiga soo kacdee hurdaa looma baahna. Eg, waa in dadka la kala qabtaa oo khaladku halku yaalla aynu dhignaa baasha. Ma aha inaynu ku wareegaalaysano nimankan Israa'iil u ooyayayo, nimankan yaa halkan gaadhsiiyey inay waddanka xaraashaan Oo ay Israa'iil u tagaan, oo Imaaraad u tagaan, oo hilib ceedhi u tagaan, oo warqad la cararaan, oo yidhahdaan 120 kilomitir, 30 kilomitir, 50 kilomitir oo square oo bad iyo berriya ayaan ku hayaa. Yaa gaadhsiiyey halkaa? Ninkii shaambadda haystay ayaa gaadhsiiyey. Waxna waa laisla ogyahay. Nin iyo cod waay, nin iyo cod waay, nin iyo cod waay, xaafaddiisa aanu ka foodi karin. Waxaan kaloo arkay, bal hadda eege, qaar le eeg, nacaybkaan idiin sheegaya, eeg, meel walba dad bukaa inay joogaan. Qaar baan arkay leh Al-Shabaab ha loo diro oo Hargeysiya ha qarqarxiye. Bal ilmaad rayaalo eega. Waxaan kaloo arkayay kii suwaalada xidhnaa oo shafiil la tuumbadiiba u taalla, dhakhtara ma tagi, shafiil buu lugeynayay, tuumbadii buu ku socday, ftada laga gelinayay, oo le carruurtayada Netanyahu iyo baan u bixinaynaa. Halkana laa maraya oo halkaa wey dhaqankayeedii iyo diintayeedii iyo dadnimadayeedii in la xaadho. Midda kalean Soomaaliya idiin sheegaya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi oo saddex ilaahay loogu dhaartay, ikhyaaliga ay Hargeysa ku nooshahay hadday ka soo bixi weydo, waxaa ogaan doontaan in la odhan jiray talow dadkaasi maxay ahaayeen, inan iyo inan been, bal dad doonaya been inay ku seexdaan. Ilay Diiriya Habaar baa la tegey, dukaankii Diiriya Habaar iyo raashinkii dhacay sidai cunayay oo dad Hargeysaba ma noola. Waxaan ku yidhi, war dadkan maxaa ku siiya? Ilay markuu dayle qofku wax dhacay cunaysna wuu dhaca oo wax laale wuxuu yahayba garan maysa. Waa yahay markaa aqoonsi wadsaaba haddaa ku seexanaysaan, nin ku seexanaya ma ihi, ninaad been u sheegi kartaanna ma ihi. Laa ilaaha ila Allaahu Maxamedow rasuulullah. Midda kalaan ilmaada rayaal idin hayaa, beryahaaba waxaa la waday Ibraahimiya, ma maqasheen? Ibraahimiya Yuhuuddaa soo rogtay si dadka ay u qabsato. Ibraahimiya waxay yidhahdeen Kiristanka iyo Muslimka iyo Yuhuuddu isku diin bay ahaayeenoo Ibraahimiye aan wada qaadanno, aan isu ekaanne, si aynaan isu layn oo diinayna dhex marin. Bal waa yahay markaa, ma waxaynu beeninaa qul yaa ayuha alkaafiruun? Gaaladu nebiga u timi, allahuma salli salam ala caleyh, ay yidhaahdeen marra taadaanu caabudana, marra taayada caabud. Qul yaa ayuha alkaafiruun laa acbudu maa tacbuduun walaa antum caabiduuna maa acbud walaa anaa caabiduuna maa cabadtum walaa antum caabiduuna maa acbudu lakum diinakum waliya diin. Taasaynu dhiliin garaynaa hadalka Ilaahay yonaa waa been Ibraahimiya, intaasaynu beeninaa qul yaa ayuha alkaafiruun. Soomaalay maxaa laynaga raacay? Suurat Nisa iyadana ka dabagee. Markaa Cira wuxuu soo qaatay Ibraahimiya, culimadii Hargeysa iyo Burcana xarigga oo lagu bilaabayba linteeda. Dad islaama ma kuula egyihin? Laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah waa la ordaya. Dad islaama ma kuula egyihin? Laa ilaaha ila Allaahu Maxamed rasuulullahna waa la ordaya. Marka maxaynu samaynaa? Waxaa lagu duulayaa Muslim. Xuutiyiintiina way hanjabtay, Xuutiyiintii hanjabaad ayay soo dirtay. Waxaan yeelaya oo aqbalaya maaha, ma garanaysaa? Waxaan yeelayo oo aqbalaya maaha. Bal ilmaadee rayaalo Soomaaliye, waxayna haystaa ma idaan garan, waxaana ina baabi'iyey weli ma idaan garan. Xamar meesha Soomaaliya laga baabi'inayo wey. Ilaahay baan idinku dhaarshay, waad aragteen SSC Khaatumo oo waqooyi bari la baxday oo maamul samaysatay ayaa u tagtay, waa lala wareegay. Imikuu ku leeyahay Xamar waxaan ka degayaa Laascaano, waayo oobataydkii ayuu hayeenba uu ka dhintay. Waayo wuxuu hadduu munaafiqad ku dhisan yahay, munaafiqad buu ku dhammaadaa. Hadduu ku bilaabmo munaafiqad, munaafiqad buu ku dhammaadaa. Ishaafalato ma jirto. Soomaaliya meesha laga baabiinayaa waa Xamar. Ku seexda oo ku soo toosa. Waxba nimankaa Ibraahiniyada gelaya iyo ee beentan cidinadeed la doonayo, waayo wadankiiba wadanba gacan uguma jiro. Yuu xukumayaa? Xaafadiisiibuu wataaya. Waraa waraa awahe, waxaa laynoo soo saaray nin caadiya oo laga dhigayo inuu curyaan yahay ayaa weljeer la soo saaray. Yaa Welcher baa la soo saaray. Marka waxaa laga dhigayaa oo laga dhigayaa nin curyaane. Filimada la matalaya wadiga arkay maanta ta ka dhacday, nin iyo cod baa ka dhacay Xamar. Bal waxaa la doonaya in laynaga dhaadhiciya inagoo tuban. Marka meesha Soomaaliya laga baabiinaya Xamar wey, nin walowba ogow, waynaynaan eedda qaybin, waayo gari laba nin kama wada qosliso. Calankii iyo shaambadii iyo maamulkii oo dhan bay haystaan. Haddana wax allaale wixii Soomaaliya lagu soo qaadanayay iyagaa qaata. Haddana halkan waxay la taagan yihiin waa Deni, hebel Madoobe, hebelkay muxuu ahaa kan kale la yidhaahdo Sheekh Shariif, hebelkay Shakuur, hebelkay kanaa, hebelkay kanaa. Ilaahay baan ku leeyahay, cid kale miyaad aragtay? Cid kale miyaad haysaa? Maya wey. Marka waxaan idiin sheegaya halka laynala maraya oo halkaa culimadana waxaan leeyahay, war toosoo ka kaca. Ma aha masaajidya yar inaad isku soo xidhaane, dadka kiciya oo u sheega qul yaa ayyuhal kaafiruun waxay ku soo degtay. Qul yaa ayyuhal kaafiruun. Maxaan ku idhahdaaye? Eeraan, Xuuti, Masar, uuro.
Asalaamu calaykum.
Leyla.
Sandubut. Bismillah.
Leyla.
Waa kuwa waqti dambaa soo gasha, anaga waqti dambe noo tahay moogta, hadna aroori ku tahay.
Siida. Siida, siida, anigu waa afartii aniga.
Ya. De maxaa sii daayaa de baashii ha raqlaysay maraysaaye, Somaliland waa la aqoonsadaa laleeyahay de.
Oya, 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 WhatsApp baa laygu Ma WhatsApp baa laygu aqoonsaday, WhatsApp?
Taliyayahu Terminal, ya. Haa, waa bismillah. War Liibaan Cadaala hadda dhegaysanaya isagoo dad la doodaya kow dhe. Ninka ma seexda miya qofka? Horta inuu riyoodo inuu seexdaa ka horeysa, maba seexdaba, shaashad kasta isagaa ka lulan. Macnaha naga gad aa laleeyahay waxa lagugu aqoonsado. Soo dadka waxba uma sheegi karo. Xuutiinta maxaa baleen biikaagiyaal maba cabsaduu leeyahay, aniga ma fahamta. Marka wallaahi nasiib daraa ku dhacday ummadii, nasiib daro Soomaaliya inay saa noqonayso. Ani waa kuu sheeg, waa ku riyooda, riyaa arkay mogta aada u xun. Allah badbaadiyo ummadda. Waataana ku dhahay Soomaaliya dagaalaa kusoo koodlay. Marka taliyayaahu isagaba adduunka ictiraafka ma haysta, waa maafiya dad leynaysa, maalin kasta maxkamadaha looga wacay. Muxuu aqoonsan karaa iyo odaga kaloo doofaarka ah? Marka riyaa lagu jiraa dee, dadkana inay seexdaan. Liibaan Alcadaala waxaan dhihi lahaa ummadda ka seexo, Ilaahay baa ku fashilay. Hoos idaacaddiisaan ku xirnaan jira aniga, Jilac iyo Jareer inta af Soomaaliga ku hadasho oo Soomaalida uu dhihi jiray, lacag buu ummadda ka aruurin jiray. Nafsigiyaa ku dhacay marka isaga inuu maanta Soomaaliya kala gooyo. Hargeysa markuu tagana kow isagaa dhurbaaxadii laga bilaabay, soo taas ma iloobin. Marka inuu ummadda haddana soo hor istaago oo jiil dhan uu ka macnaha oo inuu ka dhaadhiciyo yuhuuddana xigto oo Ibraahimyaal ah waxaa hadda sheegaysa, wallaahi waa ayaan daro. War yuhuud waxba ma ictiraafi karto, Ilaahay baaba ku ictiraafoo dhulka siiye, maxaa cid aga baahanta? Marka wallaahi wax la sheega lama yaqaano. Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah. Ummaddan Allah soo hadeeyo.
Meesha Soomaaliya meesha laga baabiinaya waa Xamar, soo ma ogid?
Ya. Haddana Soomaaliya dee meeshan maafiya wada joogtee, dadkii ka qaba lahaayna dee koox kalaa halkaas ku haysatee. Ninkan yaa in la qabto soomaa Xasan Sheekh inuu wax kasta sameeyo yaa u ogolaaday waay markii hore.
Exactly.
Yaa u ogolaaday?
Dee kuwan imika eryanaya.
Hadda kuwan eryanayo dee kulligood isku meela laga maamulaa, ma fahantay?
Ahey.
Marka shicibka masaakiinta oo calan laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah Lagu qoray. Marka in Yahuud la dhexgeliyo sababta keeni karta maxay tahay caqligaas?
Inna lillahi Waxay gashadeen Waxay gashadeen Waxay gashadeen nimankii Nimankii genocide-ka sameeyey calankoodii adduunyada gaala iyo islaam lagu kacsanaabay calankoodii yuhuuddaa soo xidheen.
War ummadda maxaa dhacay? Diinta maa laga baxay? Maxaa ah? Ya.
Ilaahay baa idinku dhaariyey.
Waa tii ayaan dhexdaas looga kacay ninka aa aragtay ummadda dhan ka dareertay, xataa Soomaaliya ugu tabar yareed meesha waxa fadhisee ee ninkii la dhahayay, maxaa la dhahay, Faqi, xataa uu ka dareeray aa arkaysid.
Ninkaasi ma gurigiisii buu gubayaa?
So macnaha by phone oo igu ictiraafay oo ummad dhan macnaha in dharka haddana ay soo gashtaan ee meesha haddana calankooda laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah ku qoran, ma iskeenaysaa hadda Somaliland? Wax noo sheega waayaha aaba go'didee, maxaa haysaa oo ku go'aysaa? Maxaa dadka ka gadaysaa waay?
Bal calankii Yuhuudda iyo laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah bay soo xidheen.
Ayaga dhexdooda isku cadaalad falan waa maya.